Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa kulankan aqoon kororsiga ku saabsan nidaamka federaalisamka u furay wafdigii ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka tirsan maamul goboleedyada dalkaasi Soomaaliya oo booqasho ku yimid xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Kulankani oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer federaala. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo kulankani furay ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey imaatinka wafdigani khibrad wadaagga ah ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka tirsan maamul goboleedyada dalkaasi Soomaaliya, isagoo sheegay in horumar degdega lagu gaadho iskaashiga iyo weliba kala khibrad qaadashada.
Waxaan marka koowaad soo dhaweynaynaa wafdiga sharafta leh ee uu hogaaminayo Doctor Yaxya Cali Ibraahim, wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha federaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyo mas-uuliyiinta kale la socdo, wasaaradda federaalka iyo arrimaha dibadda mas-uuliyiinta ka socota. Waxaan leeyahay dhammaantiin kusoo dhawaada deegaanka Soomaalida, magaalada Jijiga.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in waxaa loogu farxa ay tahay in wafdiyo ka socda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya way aragnimo ku aadan nidaamka federaalisanka ay usoo doontaan dalkan Itoobiya ee deegaanka Soomaalida, taasina ay tahay mid wadada u xaadhaysa walaaltinimada labada dal ka dhaxaysa iyo iskaashiga midaysan.
Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsannahay oon aada u soo dhaweynaynaa maanta inaad nagu timaadaan magaalada Jijiga, inagoo markaa aqoon iswadaarsi labada dhinacba kala qaadanayna. Waxaan dhihi karaa waa mid aada iyo aada muhiim u ah labada dal, dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Gaar ahaan hadda sii qaada deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa weeyaan dee waad garanaysaan, waa deegaan dad Soomaaliya 100% ay ku nool yihiin. Marka la dhaqan iyo la diin iyo waxa weeyaan dhanka, maxaan ku rahaa, dhalashadii dhiigga la wadaaga Soomaaliya. Halkan inaad timaadaan oo haddana aan experience kala qaadano waa mid farxad noo ah annaga ka deegaan ahaan. Marka waxaan leeyahay qacmo furan kusoo dhawaada, waddankiinii labaad baa timaadeen.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegay in labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xidhiidh dheer oo soo jireena, isla mar ahaantaana labada dal ay la wadaagaan xuduud ballaadhan, ayna wakhtigani leeyihiin aragti iskaashi oo lagula dagaalamo argagixisada iyo weliba aragti midaysan oo lagu horumarinayo dhismaha dhaqaale ee labada dal oo istaageersan.
Labada dal xidhiidh soo jireena ka dhexeeyey, gaar ahaan waxaa ka dhexeeya xad dheer oo ay wadeegaan. Waxaa ka dhexeeya inay waxa weeyaan cadow keliya wada leeyihiin, la wada dagaalamaan. Soomaaliya iyo Itoobiya laba wadan oo istaageersada oo dhanka horumarka iyo dhanka nabadgelyadaba iska taageersada, hal cadowna wada leh weeyaan. Taasayna ilaa hadda halan kusoo gaadheen. Nabadda iyo horumarka labada dhinac way isku xidhan yihiin. Khibrad iswadaarsiga iyo kala qaadashada waxa weeyaan waxyaalaha la isdheeryahayna waa mid, maxaan ku rahaa, markaas labada dhinacba dan u ah.
Dhankiisana xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Yaxya Cali Ibraahim, oo wafdigani ka socday dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayay, ayaa soo dhoweeyey sida xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u martigelisay sida loogu sahlay kulankani aqoon kororsiga ee ku aadan nidaamka federaalisamka, isagoo sheegay in ay waayo aragnimo dhinacyo badan ka qaadan doonaan xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalkan Itoobiyaba, ayna u noqon doonto mid mar walba ka caawisa jooyinka federaalisamka ee dowladda Soomaaliya ay wakhtigani ka wada dalkaasi Soomaaliya. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Yaxye Cali Ibraahim, ayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku ammaanay hay-adaha kala duwan ee dawliga sida habsamida leh ee isku xidhiidhsan ee ay u wada shaqeeyaan, isagoona tilmaamay inay tahay khibrad ku filan dalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dalkaasi ka jira.
Mudane madaxweyne, marka hore waxaad naga guddoontaa mahad celin ballaaran sanis aan shalay ka soo deganay magaala madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Soo dhoweyntii iyo tabantaabadii aan la kulannay aad mahad celinteeda nooga guddooma adiga iyo dadkaagaba, oo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, sidoo kale waxaad naga guddoontaa salaan aan kaaga sidno madaxda iyo dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba.
Dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin dadkoodii Soomaaliya Etoobiya jacaylka ay u qabaan awgiis in ay hanaanka aada horumarka aad ku samayseen inay ka faa'iidaystaan. Aad baan kaaga mahad celinaynaa hoggaankaaga horumarka uu sameynaya. Dabcan qofkii aan imaan Ethiopian Somali TV buu kala socdaa habeen iyo maalin. Marka kudayasha ayay mudan tahay. Wacyigelinta iyo horumarka dalka ka socda cid walba indheheeda ku aragtaa, way maqashaa.
Safarkanaga ku salaysan wadaagis khibradeed ee federaal waxa uu ku salaysnaay xooggiisu oo runtii waa gobolkan dowlad goboleedka deegaanka Soomaalida Etoobiya oon ugu talagalnay laba. Waxaan aaminsannahay in badanna wax laga qoray federaalka labadiisa nooc, nooca systemka siyaasadeed ee daadejinta awoodaha ah iyo nooca fiscal federalismka ahba. Etoobiya waxaa aada loogu ammaanaa in ay ku horumar weyn ka gaartay noocan fiscal federalismka ah oo dakhliyadii noocyadiisa kala duwan qaabka loo.
Intaasi kadib ayaa waxaa la bilaabay soo jeedinta aqoon kororsiga ku saabsan nidaamka habraaca maamulada ee federaalisamka, iyadoo lagu xusay awoodaha u qaybsan dowladda federaalka iyo dowlad deegaanada dalka, habqaadista canshuurta iyo maaliyadaha, iyo weliba wada shaqaynta hay-adaha dawliga ee federaal iyo kuwa deegaanka. Iyadoo intii kulankani aqoon kororsigu socdayna halkaasi la isku weydiiyey su'aalo iyo jawaabo ku aadanaa nidaamka federaalisamka iyo habshaqeedkiisa.
Wafdiga dowladda Soomaaliya ee booqashada ku jooga dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya oo soo booqday xarumaha iyo dhismayaasha kala duwan ee Jijiga ku yaala ayaa sheegay inay kudayasho mudan yihiin mashaariicaha iyo dhismayaasha ay xukuumadda ka hirgelisay deegaanka. Faalada warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Xasan Ciige Cusmaan.
Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ka socda oo aqoon isweydaarsi dhanka federaalka u jooga deegaanka Soomaalida ayaa soo booqday xarumaha dowladda sida cusbitaalka Meles Zenawi Memorial Referral Hospital, hoolka casriga ee keliya madaxtooyada iyo guryaha real estate-ka oo dhismahoodu socdo. Xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda deegaanka oo booqashada wafdiga Soomaaliya horkacaya wasiirka caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdifataax Siciid, waxa uu sharaxaad ka siiyey cusbitaalka Meles Zenawi Memorial Referral Hospital oo 5 milyan oo bulsho u adeegsin kara, islamarkaana la dhigay qalab casri ah kaasoo lagu furdaamin doono dhibaatooyinka cudurrada iyo weliba xaaladaha degdega waxba looga qaban karin cusbitaalada gobolada deegaanka. Wasiirka hantidhowrka guud, Mudane Aadan Kuusow, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada, Mudane Ibraahim Sacab, ayaa si wada jir ah faahfaahin dheera uga bixinayay dhismaha hoolka casriga ee lagu dhisay dakhliga dheeriga ee deegaanka, islamarkaana qaadi karaa 3000 oo qof dad ku dhow. Wasiirka xafiiska maaliyadda iyo iskaashiga dhaqaalaha ee dowladdeegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Axmed Cabdi, iyo maareeyaha wakaaladda guryeynta ayaa sharaxaad ka siiyey wafdiga dhismaha guryaha real estate-ka oo ah wadar guryo ah oo si casriya loo dhisayo. Intaas kadib, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Yaxya Cali, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta, Doctor Aadan Ishaar, ayaa sheegay in xarumahani ay astaan u yihiin horumarka xawliga ku socda ee deegaanka Soomaalida Etoobiya ka haatis qaaday dhowrkii gu ee lasoo dhaafay.
Waxyaalahay soo jiitay si gaara waxaa ka mid ah oo runtii ku dayashada mudan, ammaanka markii laga tago, sida dhismaha xarumaha dowladda iyo xarumaha caamka sida loo dhisay. Waxaan booqanay isbitaalka guud iyo hoolkan hadda aan joogno iyo kii madaxtooyada. Waxyaalaha kale oo aada ii soo jiitay waxaa ka mid ah, oon indhahanaga kusoo aragnay, madaxweynuhuna noo sheegay, ilaa 300 oo guri oo loo dhisayo hay-adaha dowladda, wasiiradu guryuhu iyo degi lahaayeen iyo institutionska kale ee dowladda ee guryihii iyo loo dhisayo si ay kiradii iyo uga baxaan meelihii cariiriga ahaa. Waxyaalahana soo jiita waxaa ka mid ah quruxda magaalada. Marka insha Allah maantana waxaanu qaadanay seminaar aada iyo aad aanu isleenahay ku dayasho ayuu mudan yahay iyo in sample aan ka qaadano.